Talaada noloshiid ka dhamaan weysa maanta. Eejan kugu dilay, eejan kugu dilay, khaa'imad yahay fareeg.
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman, waxaan qarinayaa.
Haye, fiican, haye. Ma hadda soo toosta?
May, hadaartan soo toosay.
Waxbarashadii?
Maanta jaamacadda fasax waaye.
Ya?
Fasax waaye.
Fasax weeye. Salaadii subax ma qofkii soo galay keebuu ah?
Ma ogiyaa soo gale.
Ya?
Ma ogiyaa soo gale, ana xali fiidkan soo socday.
Fiid baa soo seexatay?
Haa.
Qofkii soo galayna muxuu ahaa marka? Ya?
Ma ogi, ani 8 waan joogay.
8 baa joogtay. Qofkii soo galay oo dhudhuumanayay adiga ma ahayn?
Yaa kugu dhaha waxaas?
Yaa kugu dhahay waxaas ma ahane? Adiga ma ahayn mase ma waad ahayd?
Ma ahayn, yaa kugu dhaha booy? Aniga xalay 8 waan soo jiiftay meeshaan. Xagee aadam dadka salaasuha maxaa ikixaanayo? Waxaas wax lagugu soo shumiya boo.
Ya?
Waxaa wax lagugu shoomiya.
Gabar baa tahay. Gabadhuna dhinaca Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa hilib bisil. Mar kalena waxay yidhahdaan ama god ha kaaga jirto ama guri oo gunti rageeda ha kaaga jirto. Waad garatay soo? Aabbe, hooyo intaba anaa ku ah walaal. Mas-uuliyad baa iga kaa saaran oo waxaan bilaabay inaad jaamacaddii kaa bixiyo waxaad xiran lahayd iyo halkaas seexan lahayd. Adiguna waxaa bilowda ama hataa ragga qayilaha ama alkulistiyaasha kuwa loo yaqaano uma dhaqmaa waxaad ku dhaqmaysa. Labadaa dhagood ku furnaadeen gabadha. Gurigan iyo jaamacaddaada u dhexee. Markaad shaqo heshidna waad shaqaynaysaa oo jaamacaddaas aad bogtid oo fursad ay kuu soo baxdo waad shaqaynaysaa. Cidi wax kuuma dirsato. Xaaskayga ma waxbay kuu dirsataa? Hadalkaa igu socon, ma waxbay kuu dirsataa? Ma dab baa wax noo saartaa? Ma dhar baad u dhaqdaa? Ma guri baad u kilin garaysaa? Ma
Aa hadla dee aboo, adigo iska hadlaysaa.
Wait aya, gurigan dhinacan uma dhaqaaqi kartid. Xilli fiican baad soo gelaysaa, waad seexanaysaa, akhris baad gelaysaa. Wixii kaloo kaa dhimanna noo sheeg. Hadal.
Horta aboowe, waxaa sheegayso dhan waxna waa sax, waxna waa khalad. Aniga habeenimo ma soo baxo, waqti walba ma imaado.
No.
Dhegeysa abo, waxaa saxa walaa waxay kugu shubto waa xaaskaaga. Aniga walaalkay baa tan yaa laygu kaa dirin. Dumaashadii 24-ka saac inay ugu kaa dirtay taqaanaa, ma fahantay?
Weligaaba hadalkaa wax wanaagsan inay kaa sheegtay waxaan indhahayga saaray.
Waxa wanaagsan Weligeed baa iyada iga sheegaysa ma arkin. 24-ka saac way igu kaa dirtaa. Tan kale anigu jaamacaddii guriga baa u dhexeeya, xaggo kaletaan aadaa. 24-ka saac waxay igu kaa diro oo ku dhahay habeennimay soo dhaxday, way imaatay, waqtigaa socotay oo sida diyaaradda xabashida igu dul wareegta waa xaaskaaga buu. Run ma aragtaa mise been? Aniga dad walaalaan ayaa la isku keen dirin. Haddaad runta rabtid waaye. Haddii kale naagtaada la safinaysin, walaalkii way ii sheegi kartaa dee. 24-ka saac gurigaan igu cariirisaa, igu rafaadisaa intaad shaqada ku maqan tahay.
Yaa kuga cariirisay?
Waa xaaskaaga.
Yaa kaaga cariirisay?
Adi maxaad og tahay?
Sariirtay kula seexata?
Ilama seexato, laakiin waxaad adi og tahay ma jirto. Nin baxaa tahay subaxdii habeenkiina soo hoydo.
Ma cuntaday kuu qaada qaadaysaa?
Walaal, wixii jiraba adaa arki.
Lacagtaada jaamacadda markii saa loo shubo baa kabacdina mobeelkaaga nayaa kama dhex aragtid. Kan adigu ma lihid, messageka adiga maaha.
Anaa calaamad xal waxaan ku sheegay xaaskaaga inay u kaa dirto 24-ka saac waxay kuusoo dhodhoobtay weye walaal, waxaas aniga ha ila walaalkaadaan ahay.
Aniga Afcelis ma rabo. Afcelis ma rabo.
Shalaa baratee.
Ord, waxaa akhrisanaya isla wareegtaad noqotay.
Kaafi, soo nabad kacday? Qureecaan kuu soo diyaarinaya.
Quraac ii diyaar, quraacdeeda waxba kaama gelinay. 24-ka saac maxaa walaalka iigu dardartaa? Oo gurigaa nabad kaaga hooyan la asana.
Horma walaalkaa kugu diray? Anigu yaan ku wada hadalnay.
24-ka saac maxaa xumaanteyda iyo wanaagayga iyo afaareyga ku geli horta adisaadaba?
Kaafiya, istaji horta.
Waxa afaareyga ku geliyaa rabaa.
Aniga wanaagaaga inaan ka sheekeeyo mooyaan xumaantaada kama sheekeeyo. Gabadh iga yar baa tahay, dumaashadii baa tahay, mas-uul baan kaa ahay inta Ilaahay ka sokaysa.
Aniga walaalkaa inaan wanaagaaga tuso mooyaane kaagamana sheekay, kugumana diro. Xal xilliga aad socotayna waad sugeyd, Kaafiya, albaabka kaa furay.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Gabar baa tahay, maxaa naga gelin?
Xilligaan socday shaqa maa ku leedahay adi?
Mas-uul baan kaa ahay.
Mas-uul igama tiid, mas-uul igama tiid, haddaan kuu sheegayaa.
Kaafiya, dumaashtaan ma iska bedeshay?
Mas-uul aa iga tahay ma jirto. Afaareyga ma ka baxaysa mise ma ka baxaysa?
Kaafiya, isla xisho, gabar baa tahay.
Naaxishaadka baadaan kuu daayay afar laatan sac, maxaa ikaa daba dhigo horta? Ii sheeg.
Maxaan kugu sameeyey aniga, dumaashi?
Ii sheeg, ilmaha kuu koriyaani.
Maxaan kugu sameeyey? May, ma korisid.
Maxaa walaalkii afar laatan sac igu diraysaa?
Ma kugu diran aniga.
Hadda maanta qaybada ugu dambeysay xalay xilligan soo heeday, maxaa ku geliyey? Walaalkiina soo jeedo inuu joogin waan ogaanay.
Uu joogo walaalkaa, fiid bay imaada hadda.
Dhegeyso, walaalkii hadduu joogo xataa wuu hurday, waxba igamuusan ogeen. Naagta saas ii daba socoto, saa ii wareerinayso ood moodo inaan xoolo aan ka qaatay waa adiga. Maxaa ikaa daba dhigay?
Ani gabar yar oo aan dhalay oo kale waalid anu ahay baa tahay, Kaafiya.
Naa imaada dhala ma dhashay yahay? Goorma ay dhashay? Weligaa ciic maad dhihini, goorma ay dhashay? Gabar yaraan dhalay wallaahi.
Kaafiya, xisho, waxyaalo lagu hadlaa jirta.
Waxa lagu hadlay muxuu yahay? Adaaba saas ii daba socotide, maxay kaa daba dhigay?
Aniga walaalka haddaan dhalin inaan dhalahay in kale maadiga og inuu koriis.
Ma dhaleys baa tahay, walaalkeyna wuu ku sixran yahay. 24 saac ereygaad ku hadsida malaa'igta wuu except ku dhahanayaa. Haddan kuu sheegayaa, laakiin aniga ma haddii kuna camlayn lahayd ama haye ku dhihi lahayd.
Kaafiya, isla xisho. Kaafiya, isla xisho.
Ma xishoonayo. Xishoodka badaan kuu daayay.
Dumaashidaa baan ahay.
Iska xishoo ku teenaha.
Inaan isla buuqbuuqno oo isla qaylino oo sidii foodli isku qabsano waa laga qurux badan yahay. Ani ixtiraam baan kaa mudanahay, adna ixtiraam baad iga mudan tahay. Adiga walaalkaana inaan nin kala ilaaliyo oo nin kala badbaadiyo mooyane afka isku kingeliya lagama yaabo.
Ma maxaa nagu kala ilaalisaa gabadhiina? Gabadha walaashaas subaxdii bay soo gashay, ma nagu kala ilaalisaa hadda saan soo maaha?
Maanaa u sheego la hadlay xilligaad shanqabisay iyo xilligaad socotay walaalkaa u ogaayay. Ma dhagoolba?
Gurigan keligay baa ku nool marka cid shaqata waa animiya.
Yaa soconaya habartaana waa taa, waad ogtahay
Okay, anaa cid socotay, waad ogtahay, leena waad sheeg sheegi, waad gudbini.
Kaafi, cidna uma sheegin.
Warii faatahanaaya, haddan kuu sheegaya, wuxuu Ilaahay dhalmada kuu siin waayaba waa ruufyaanimadan iyo dadka isku diraysid qaa'imadii.
Maanaa dad isku dira?
Yes, adaa isku dirta dadka.
Hadalkaaga ka fiirso.
Wax aan ka fiirsanaya ma jirto.
Ani yar baata inaan kula tirsada aniga ma rabin.
Maxaad noo haysaa? Maxaad noo haysaa? Milmaad noo haysaa anaga? Gurigana walaalkii sixir baad ku haystaa, waan ku ogahay. Meesha soo martid dhan baan ogahanaya.
Warkaas badan dhadhanta iska daysto, qureecaagan waxaan qaada, Kaafiya.
Na waa qaldanta na aniga ciilkaabaabi hayabo.
Aniga inaa aflagaado kuguma ihi.
Inta saaka igu dhacday qaylada baa igu filan baan ku dhahay, laakiin tu dambeeto kuguma fiirsanaayo.
Wala
Haddaan kuu sheegaya habboone.
adiga walaalka ani maxaa marka dhexdiina ay soo gelinaya, sheeg.
Adaa soo gelis, maxaa kusoo dhex dhigaaday? Waxaa kusoo dhex dhigaan rabaa, ii sheeg.
Maba la wada hadalba, ma la kulminba, seen ku fahansiyaa, dumaashi? Ma la hadal. Habeen kastana waxaad igu caayisa, igu haysataa walaalka uu kuu sixin uu kuu baahan yahay hadduu kula diro.
Run waaye dee.
Walaalkaa weyn hadduu ku canaanto ma ceebba?
Madiidintani ku sixran yanaya, madiidintani ku sixran.
Maada ii saxeeyo.
Waa kana waxaad ku hadshidba haye way dhahday, way yeeshay ku haya.
Wala
Saaka weligii noloshiisa iguma qaylinin. Saaka qaylada inta maxaa keenay? Adaa iga daba shaqay sidaan ku dhahay. Adi naag aan adiga helna ma soo jirin saaka markaan soo gelay.
Kaafiya, isla xisho. Xilligan aad soconaysidna kuma qurxina aan walaalkaana dulmin.
Maxaan kaa xishoonaya ma jirto. Maxaa kaa galay? Naa maxaa kaa galay? Naa naga aamus baan ku dhaha.
Dhalmadeydana aniga Ilaahay bay ku xiran tahay.
Afaareyga dadka dhamaan weyse, haddaan kuu sheegaya habboone, afaareyga dadka dhamaan weyse.
Xisho, dumaashi, ninkana qureecdaada iyo waxaagan iska qaado. Ayna iskuma le, ceebna iskuma lihin.
Naa waxaan u sheeg naya, wallaahi wabillahi talaada noloshiid ka dhamaan weyse maanta.
Kaafiya, Kaafiya, xisho.
Eejan kugu diliya eejo, eejan kugu diliya khaa'imad yahay, afaareyga ka dhamaan eyba.
Ilaa haddii aan maqli jir xishoodka waa tegay, waa adaa xishoodkii tegay ah. Gabadhan hadday ma dhaliis tahay waxay tahay, adi maxaa kaa galay? Yaa maadaa qabo? Soo fiiri, maadaa qabo? Adi haa imayaa rabaa, adi maa qabo?
Ma qabi, walaalkeyga qabo.
Maxaa marka kaa galay gabadhan? Gurigeeda ugu timid, waxaa marti ku nahna waa guriga ayadaa lagu qabaa. Meesha aad ka xishoon lahayd oo afkaaga aad ka xiran lahayd, hee dumaashi waa ahayn inaad u dhaafisid lagaama rabo. Markaasaa
Hooy, waa dulmilee naagta. Awr maaragtaa, waa dulmilee naagta. 24 saac walaalkay igu dirtaa.
Kuguma dirta adiga tarxaa. Meeqa saac imaade? Ay igu dirta, igu dirta adine xalay meeqa saaca timid?
Ana xal asxaabaa la jira hooyo, waan kuu sheegay.
Gabar wareegaysa xilligaas xagee lagu arka asxaab? Xataa haddaa aadaysid soo lagama lagaa rabo gurigan aad waqtiga ugu dambeeya inaad 4 saac soo xarootid. Xataa 4 saac xataa waa cebe. Markaasa saaki salaad subaxa soo xaroonaysa.
Gabar saaxiibtay aa dhalasho dhiganaysaan ku maqan, ana qalad maan sameynin, laakiin maha inay walaalkii 24 sac igu dirto.
Subxaan Allah. Anaaba kugu diraayaba asi oo leh anaa hadda intaa u yeero waxaa leeyahay labada lugood ee ku socotay ku wareegayso ka jabi. Maxay tahay nama kalaabaa aadaa?
Ma aadi kalaa ma aadiye.
Maxaa kalaabaa laga imaadaa salaad subaxii xilligaa ku wareejiyay.
Dhalashaa gabar saaxiibtay dhiganaysay, ana dhalashadii aan ku maqnaa. Markaa imaanayo waqti dambeeto may ahayn hooyo.
Yaasaan kugu aroosaya marka aad ninka ku rabo oo intuu ku arooso gabar xilligan socoto Yaa waa.
Ama waxbarashaan ku jiraaba, aroos iyo waxaas diyaar uma yihiin.
Waxbarasho.
Naagtan hooy, idinkoo uga sixirantiin baa umalayaa hadda walaalkay waxaan waa ku hadlaaye.
Subxaan Allah. Hadalkaas dadka dhaho aa ugu dhow qofka kale oo sameynayo ficilka ka sameynayo. Adaa ugu
Xaasidnimada ay qabto ma arkin miyaa macnaha? See xaasid u tahay ma arkin adi.
Habeer ma kugu duceeyaa adigana gabar adi camal ah saa adiga u jaqjaqleeda dumaashida aa ugu jaqjaqleeda inuu marka lagu arooso guriga ay kaaga horeyso.
Maxay igaga horeyna? Tan oo kaleeto waa laga ducaystaa. Walaalkay waan qabaa uu ku haya, waxay tahay ma naqaanee.
Dadkan ayagaa isqabo, habi isku adiga afkaaga.
Shalay ayadana soo dhex gashay walaalkay anuu ila dhashta. Habar yar, naagtaan ma garanay meesha noo joogto. Idinka qof caadi umalaysa, laakiin aniga qof caadi ahaan oo ma arko. Waa xaasiyad. Walaalkeyna u dhasha xataa ma rabto. Anaa indhahey dhegaheyga ku maqlaayay, indhaheygana ku arkayay ayadoo dhakhtar la ballamayso, irbado qaadanayso. Gurigan xaasidnimo iyo anaga kala goynteena bay u joogtaa, ma ahane nolol kale uma joogto.
Mid ma kuu sheegaa? Dhegeyso, waad qaldan tahay. Labadan ayaga horta ama inay ku heshiiyeen iyo inaysan ku heshiinin maxaad ka ogtahay?
Wax ay ku heshiiyeen.
Qolka u xiran waxay ahade. Ma kuu sheegaa? Gabadhan mar dambe haddaa raadkeeda kugu arko, haddaa mar dambe raadkeeda kugu arko, gurigan waa kaa baxaysaa.
Ha iga daba hartay habar.
Gurigan waa ka baxaysaa. Ha iga daba hartay xitaa dhucil facaa markaa la tirsanayso mise waa gabadha banaanka isku soo aragtay.
Ayada faceyga miyaa? Islaam weyn oo dhali karta weeye.
Hadalka mar dambe anoo hadlaa haddaa soo hadashid waa ku baaxaya marka dambe. Gabadhan ammaansay waxay rabtay ayada walaalkay saa ku yeesha walaa leave it. Ayaga habis ku ka dhex bax. Adigana soo maaha ayada anaa la hadlaayo, walaalkeed baa u sheegin alle sidee rabtaa yeesho.
Habar, ani gurigan lagama rabo miyaa macnaha?
Ma lagaa rabo saa guriga aniga mabalihinba bartiyaan ku nahnay.
See marti uguna guriga walaalkay baa iskale. Naagtan ayadaa marti ku yeeshay, saddex laakiin intay bixi kartaa, habriir.
Waa qaldan tahay. Hada hadda guriga lagugu arooso yaa leh? Walaal dumaashiyaasha maa leh mise adaa leh? Ifahansiiye, ifahansiiye hadal.
Anaa iskale.
Ya?
Anaa iskale.
Bal aqal xumadeeda fiiri ort aqli meesha kuma hayside. Oray kortag ee kortag anaa iskale kulaha.
Hawar, mise nabad kacda?
Haa, waa soo nabad kacay.
Shaahi waxbaan kuu keenaya.
Maya, is dhibin, dhib malahan, anaa jikada galaye. Habirey, maxaa adigii isku haysatiin gabadhan?
Habarare, Kaafiya sideedii hore ma ah. Habeenkii waxay bilowday inay xilli dambe oo xun ay timaado oo saqdi dhexe socoto. Haddii aan isiraahdo walaalnimo ama dumaashinimo u waani oo la hadalna, waxay samaysanaysaa habarare inay igu qaylido, ay buuq iyo wax samayso.
Horta hore waxay ii sheegtay inaa taas uu ku yara qaldan tahay because ayada weli kuuma aragto waa weli gabadhan sidii ciyaal ciyaal waay xoogaayo, maysan mas-uuliyad inay qaado iyo waxaas maysan gaarin. Marka adiga walaalkeed waxba ha u sheegin. Mogtaha waa la kala qariyaa dadka. Hadday wareegayso aniga waa ku ogaa anoo waalidkeeda inay xalay waqti xun ee saaka imaaday waa la socdaa, laakiin waxaa la sameeyaa waa la kala qariyaa. Haddaa walaalkeed ku dirtid adigana waad isku diraysaa oo way ku nacaysaayo, kuuma arkayso dumaashiyo, yacni xaasinimo iyo dagaal iyo waxba idinka dhex bilaabanayo ee mana idin fiicno.
Habar, kumaba dirinba. Anigii Cabdishukur gabadha arrinkeeda kamaan wada hadal bay ahayd. Goor ay timidna isagaa ogaa, waa xilligay socotay isagaa ogaa. Walaashaa xilligaasay socotaa, waxaasay samaysaa, jaamacad xitaa ma tagto, cashir ma akhrisanayso, midna kumaba dhihin. Aniga Cabdishukri walaashii inaan kala ilaaliyo oo kala badbaadiyo mooyaane lagama yaabo inaan isku diro. Laakiin iyadu waxay u haysataa habar yar 20 hours inaan ku dirayo. Heer habar waxay igu caayaysaa Cabdishukri waad xirxidhatay inay igu tiraahdo, ma dhalays baa tahay bay igu tiraahdo. Intaas dhan adiga maadaama dumartoodii la dareemaysid baan kugu sheegaya. Laakiin isaga habar haddaan u sheego, waad ogtahay Cabdishukur gacantaa kasoo horeysa inuu gacan u qaado gabadhaa dilo la dhaho idinkaa mas-uulkaa gabadhaad waalidka ugu toosan tahay marna dumaashiga u tihiin baad ninkii ku dirtay inaa laygu dhahaan diidana. Kaafiya habar korna waanu la hadlay, hoos waanu la hadlay, dagaalay bilaabaysaa walaalkeedii iyadiina inay isdilaan baan aniga ka cabsanaya. Saaka waan maqlay marka waxaa ku haysto kushiinkan ku jiray. Haddaan soo dhexgeli lahaa oo kala celin lahaana isagii anigu igu kici lahaa, waad ogtahay lama dhex galo. Waan aamusa, waan isku daayay gabadha inaan la hadlo oon qureeceedii wixeeda u diyaariyo oon anoo aamusan siiyaa rabay. Kii dheereyd bayna igu dhigtay.
Waxba ha u diyaarin. Waxba hadda kabacdi ha u diyaarin, ha waaninin, waxba ha ku darsanin. Walaalkeed indho wuu qabaa, anna indho waa leeyahay. Aniga anaa hadda kadib bal ayada kabaha la gashanaya, adigana hadda raali noqo. Ayadana hadda waa la hadla, waxaa dhahay dumaashada waxba ha ku darsanin, hana la hadlin.
Maya habar, anu waxba ma qabo.
Ammaansiya.
Waxay inan yaroo noqonoo de maanta dumaashada iga yar waxay igu tirina, ana reerkaygana uma duduminayo, ninkaygana uma sheegayo, buuqna kama samaynayo.
Sax.
Tanna waan maqli, tanna waan kasii daynaya, sababtoo ah berrina iswaaniso oo sidan isku dhaantaa laga yaabo. Marka hadalba anugu ma sii furayo ee waxaan ka cabsi qabaa marka walaalkeed la diriro ama ula hadlo inay magaalada ama wadankii ka baxdo.
May, kama baxayso, ma taqaana carar.
Maanta social media waxa ka socdana waa adiga og.
May, gabadhan way dhaantaa halahaasoo carar iyo magaalo aadka lama taqaanee. Adigana gabar wanaagsanaa tahay, waa ogahay mas-uuliyad weyn baa haysaa oo anagana dulsaar baa kugu siinahanay. Raali noqo, ayadana anaa kaa celinaya habar macaan.
Maya, bisin. Habar, maxaad iga raaligelinaysaa? Hooyadeyda labaadaad tahay, wax dhiba igumaad sameynin. Gabadha yara hadashana waxba uma arka. Habar, iska fadhiiso, shaahaaga iyo waxaaga anaa kuu keenaya.
May, dhib ma lahan, orod. Orod qolkaaga iska sii.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Cabdishukri.
Si wax jira?
Sina waxba, waan iska yar daalay, madaxa iska kee xanuun.
Ya.
Waan iska daalay, madaxa iska kee xanuun, xagga ma iska fadhin. Nabad timid.
Maxaa kugu soo kordhay?
Waxba noocaada.
Sakood runay.
Madaxa yar xanuun.
Ya.
Daal iyo waxaas mooyaan, madaxa yar xanuun, wax kale ma helin. Saaka maxaad samaysaa?
May siba Muruga kaaga muuqataaye, ii sheeg maxaa kugu dhacay?
May, dhib iguma dhicin Cabdishukri, waan iska daaldaalanaa kushiinkii waxbaan
Waxbaad iga qarinaysaa, haye noo sheeg.
Maya xaaji, waxba kaama qarnay, bismillah, ilaa waxba kaa qarinayna. Saaka waa Cabdishukriyo, waan maqlay kushiinkan ku jiray. Gabadha saa maxaad ula hadlaysaa?
Gabadha gabar edab daran weeye, runtaa kuu sheegay habboon. Gabadha May, gabadhan haddii saan kusii socoto aniga saan kuma hayn karayo.
Kulaylkan ma iska daysta?
Hadda waxaan kasoo tashanayay qaabka aan ka yeeli doono lugtaan lugta ku xigta. Haddaba guriga ku jirta mise way baxday?
Cabdishukri way joogtaa gabadha.
Inay baxda xataa marba.
Meelna umay bixin.
May, xataa jaamacadda laftigeeda ka reebaya.
Meelna ma tegin. Ya?
Jaamacadda ka reebaya.
See wax u baranaysaa walaalo macaano? Gabadhan adigaa maanta hooyihii aabbo ah, habartaada joogta mooyaan, adaa mas-uulka ah. See wax u baranaysaa waayahay marka jaamacad ka reebto?
Gabadhu Gabadhu miyay soo adimaysay salaada subax?
See gabadha wax kuugu baranaysaa?
Gabadha soo gelaysay ma masaajidkii jamaaca kusoo tujinaysa?
Salaada subaxa kay ka timid? Fiid bay timid, gabadhu way jiiftaa Cabdishukriyo.
Afkaaga mar bay ka soo baxday, mar labaad kama soo bixi karto. Waxaani waa gabadh.
Cabdishukri, salaada subax annagaa u kacnoo tukanayna, habaraa tukanaysa, shanqadha saasaad u maqasho mooyaane gabadhu meelna ma tegin.
Waa hilib bisil. Habboon. Habboon.
Gabadhu waa gabadh edeble, gurigaana ma dhaaftay walaalo, ma iska daysa.
Iyadaa kugu qaylisay sama?
Iyaday igu qaylinaysaa? Maya, bisinka sinka dumaashada say igu qaylinaysaa? Waaba ixtiraamta aniga, ana say igu qaylinaysaa?
Afkaa ku hadlayso afkeedii.
Maya Cabdishukri, waan ku baqay.
Dhegayso, aniga mar baad itii mar labaad ima oran kartid. Edab, gabadh waa la edbiyaa baa leeyahay, gabadh waa la edbiyaa, wiilkana waa la waaniyaa. Haddii saan ay kusii socoto khalad weyn baa ka imaan karaya.
Cabdishukri.
Laakiin gabadhu waan ogahay akhlaaq xumo ma jirto, laakiin gabar gabar baa fursadda ka saarta, gabar gabar baa guriga ka saarta, mid baa meelahaas kula soo ballamaysa, mid bay baraysaa sheekadu, markaasay nixi nixi, markaasa waxaa la macaanaanaya magaalo wareega, waxaa lasii macaanaanaya meel la fariisiga, markaasa waxay noqonaysaa si kale. Gabar waxay ku qurux badan tahay guriga, haddii kale yaa weylek inay noo saqiirtaa dhaanta.
Cabdishukri, social mediagani waxa meelaha ka socda darteed unba adi waxaan kugu qufulan yahay mooyaane.
No.
Walaalo, maad arkaysa gabadha san haddaad ula dirirto beri way kaa xarka goosan, magaaladay geli kartaa walaal macaan.
Igama xarig goosan karto. Tan aabbiyo hooyo iyo walaal anaa u ah.
Waayahay, gabadha maad la fadhiisato si fiican waanisa, maxaad ula diriraysaa marka?
Adiga fiirso, waan canaananaya, haddii ay ka badin weydana silsilad baan guriga kula xiray.
Ceeb iyo tacaal, gabar weyn oo maanta qaangaara silsilada lagu xidho waa laga qurux badan yahay. Cabdishukri, kulaylkan gurigan adaa mas-uulka ah, waa run.
Anigu maadaa kugu qayliy?
Iyo mayda gabadha inaad ku qayliso, gabadha anu waalid baan
War gabadhaan edbinaya waxay sidaa gabadha igu soo way difaacan tirada badan maxaa keenaya?
Ani gabadha dumaashaday soo maaha. May, dumaashaday soo maaha gabadha.
Maxaa keenaya dabada gabadhan cuntadeeda miiska u saar, waxa ay kaaga baahan tahayna maba garanayo oo kale, gurigeeda soo naag shaqaala uma jirto.
Anise waalid oo kale uma yahay Cabdishukri, inaan dhex galo adiga walaasha maxaa diiday?
Naagta naag weyn wey, naagtan waa naag weyn, runta kuu sheegaya. Mar dambana igalaba soo hadal qaadi kartid. Adiga laftigaagana hoos uu sheeg, lugaaga hoostooda ka soco ku dhig.